Good day. My name is John Tory. Assalamu alaikum. My name is John Tory. I'm the Mayor of Toronto, and I'm joined today by MPP Faisal Hassan, who is the MPP for York South Weston, and by Mohammed Abdi, who is a proud leader of the Somali Canadian community here in the City of Toronto. And we're here at Nathan Phillips Square on the podium roof at City Hall to do something we often do, but we normally don't do it with a small group like this, a small group of three of us. We have a flag raising to commemorate the special days of the countries that we have been blessed to have people come to live in Toronto from around the world. And July 1st is Somali Independence Day, and it happens to be the same day as Canada Day. And so we're here to mark that day, to celebrate that day, and to be thankful for the many Somali Torontonians who have come and chosen to come and live with us here in the City of Toronto. Normally we would have an in-person celebration, and we'll look forward to doing that next year, but COVID-19 has made it necessary for us not to have a gathering here at City Hall. In a city as diverse as Toronto, it is very important to us, very special to us to have the opportunity, as we do, and I join most of these, to celebrate the special days of different communities, different faiths, people who make up this, the most diverse city in the world, because we want them to know that when they celebrate any given group, whether it's the Somali community or whether it's any other community, we celebrate with them. We come to understand why they celebrate, some of the history of their country or of their faith, because it's an important way in which we can make sure we have harmony in this city and have people here living together, not just accepting each other, because it's about more than that. It's about embracing each other and about supporting each other and creating a true community here that is unique in all the world, just as it is admired in all the world. It makes us a better city. And I can say to you right now, I've had the chance over the years to get to know the Somali community here in the City of Toronto, and they're warm people who welcome me to the events they have. If you try the food, you will see it's something very special indeed. But they're very hospitable people as well. And they're people that are making contributions in all areas of city life. Many generations have come here over time to call the city home. The Somali community has built itself up more recently, although they've been here for some considerable period of time. But the good news is they must be telling people who are still back home in Somalia to come here, because they're coming in good numbers as the borders are open in non-pandemic times, and they're making contributions to many areas of city life. Some in the Somali community, like in every other community in the city, have some special challenges in front of them. And the city is trying to work with them to make sure those challenges are met. And I pledge to you as mayor that as a friend to the Somali Canadian community, as an ally, that I will continue to work on those challenges to make sure that all of the people, especially the young people, but all of the people in the Somali Canadian community in Toronto can be all that they want to be. And that is something that is very important as well. Today is an opportunity for us to celebrate the contributions made by the Somali Canadian community in the City of Toronto, and to celebrate as well the traditions and the history that go with being a Somali Canadian. And so I just want to say what an honor it is for me to be part of that celebration today, and to thank the members of the community for their contribution. And on that note, I will wish everybody in the Somali Canadian community in Toronto a happy Independence Day. And I will ask Faisal Hassan, MPP for York South Weston, to come forward and say a few words on this important occasion.
Thank you, Your Worship, John Tory, and also to Abdi Mohammed of today for really making it this flag raising. Thank you, Your Worship, and thank you to Mohammed Abdi of Today for organizing this event. And as you know, today it starts the Somali Heritage Week. This year is the first official in Ontario Somali Heritage Week, the first year in the Somali Heritage Week in Ontario. And this is also a community that is also contributing significantly in all fields of studies and profession, and that also it's an opportunity also to reflect and honor their contributions in Ontario. And today also we are also having here to raise the Somali flag as well, because July 1st, as also is the Canada Day, it coincides also the union of the two regions of Somalia, the 26th and July 1st. And also, it's a significant week that the Somalis in the Horn of Africa and the Greater Horn of Africa also celebrate this week for their independence and also freedom.
And I'm also honored to join John Tory, His Worship here, the Mayor of Toronto, and Mohammed Abdi for the flag raising. And thank you, brothers and sisters. Somalia ha noolaato. And here I also welcome Mohammed Abdi to say a few words.
Good afternoon. My name is Abdi Mohammed. I'm a member of the Toronto Development Association of Youth. Today, behalf of a Somalian Canadian in the city of Toronto and all over Canada and all over the world, we will thank the Mayor of Toronto, John Tory, that give us opportunity to raise the flag. We thank him, the mayor, the job he's doing and helping the community Somalian at this difficult time. We had a one year difficult. Still, we're going forward. Thanks, Mayor. Thank you. The good job you're doing it. We also here to thank Mr. Faisal, MPP, to introduce the legislation that recognized 25th of June until July 1st, Heritage Week in a province of Ontario. Thank you, Faisal, too. And we thank the City of Toronto giving opportunity to raise the flag and a Canadian overall celebrating with us. Somalia ha noolaato, and we will celebrate independence Somalia, especially Somalian Canadian in City of Toronto, Ontario, and Canada. Thank you again.
And now the three of us will proceed to raise the Somali flag in honor of the various things that were mentioned, the Somali Heritage Week, the Somali Independence Day, the coming together of the union of the former territories that now form what we know as Somalia today. So Somalia today, all of those things are being honored by the raising of this flag here at Toronto City Hall. So we'll raise the flag right now.
Odayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow, ilahaantiiba meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, wakhtigiina qaaliga aad u hurtaan si aad had iyo jeer waxyaabaha kala duwan aanu idiin soo gudbino aad u daawataan. Si aan la soconno, dhowaan waxaa lagu sameeyey dabaaldegyo, haddii ahaan lahayd ciidihii ama ciidul adxaagii, iyo sidoo kale iyadoo muddo aan fogeyna loo dabaaldegay maalmaha toddobaadka xorriyadda Soomaalida. Soomaalida meelay joogtana aad iyo aad bay u weyneysaa arrimahaas. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah oo igala qaybgelaya xildhibaanka laga soo doorto xaafadda York South Weston ee Ontario, waa mudane Faysal Xasan. Si aan la soconno, waddanka Canada waxaa ka jira dowlad federaal ah ama dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, waa provincial waxa loo yaqaano, iyo dabcan dowladda hoose oo municipalka ah. Wadankeena Soomaaliya runtii aad bay isugu dhow yihiin qaab ahaan iyo system ahaan. Ontario oo meeshaan ka hadlayno maanta waxay u dhigan tahay ama la eg tahay bariga iyo bartamaha Africa oo laisku daray. Haddaba mudane Faysal Xasan waa xildhibaan laga soo doortay xaafadda York South Weston ee Ontario. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid, Maxamed Daahir Xasan, iyo dhammaan shaqaalaha Muuqaalka Soomaalida oo runtii shaqo muhiima u haya bulshada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin iyo maaragta soona dhowaada. Maanta waxaad booqasho noogu timaadeen xafiiskayga, waadna ku mahadsantihiin.
Ugu horeyn, bal wax yar nala qaybso xafiiskaagu waxa uu yahay, adigu waxaad qofkaa tahay, waxaad qabatid, mas-uuliyaddaada, gaar ahaan Ontario iyo York South Weston, wax yar nala qaybso.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Daahir Xasan. Saad la socotid, magacay waa Faysal Xasan. Dadka aanan garanaynin, waxaan ahay xildhibaanka xaafadda York South Weston. Waxaa lay doortay doorashadii guud sanadkii 2018-ka bishii Juun 7deedii. Waxa aanan ka tirsanahay xisbiga mucaaradka ah oo ah taariikhda gobolka Ontario xisbigii ugu ballaadhnaa uguna maaragtay tirada badnaa ee noqda maaragtay xisbi mucaarad gobolkan Ontario, ay hogaaminayso hogaamiyahayga Andrea Horwath.
Halkan waxa uu yahay xafiiska iyagu wuxuu ku yaalaa Weston Road, 1965 Weston Road, oo ah maaragtay bartamaha xaafadda York South Weston. York South Weston waad la socotaan oo waxay ka mid tahay waqooyi galbeedka magaalada Toronto. Waxa aan ahay oo hogaamiyahayguna uu u xil saaray arrimaha dhalinyarada, oo aan ahay maaragtay official oppositions critic for youth opportunities, oo ah maaragtay dhalinyarada arrimahooda iyo sidii mustaqbalkooda kor loogu qaadi lahaa.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday. Dabcan adigu waxaad tahay xildhibaan dadkao dhan u dhexeeya, annaguse waxaan nahay barnaamij TV ah oo gaar ahaan dadka Soomaalida gaar ugu shaqeeya ama u qaabilsan, inkastoo mas-uuliyad kaleona ay naga saaran tahay guud ahaan wadankan Canada oo waddankaygii ah. Haddana Soomaalida ayaan barnaamijkan ugu talagalnay, oo markii aan asaasaynayba aan u sameynay inuu noqdo barnaamij magacooda ku hadla, ayagana wada hadalsiiya. Adigu maadaama aad xildhibaan tahay, asal ahaana nin Soomaali aad tahay, maxaa la odhan karaa waxyaabaha aad Soomaalida u qabatay oo la taaban karo maxay tahay oo aad nala qaybsan kartaa?
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabo badan oo fara badan ayaan qabtay 3dii sannadood ee aan ahaa xildhibaanka xaafadda. Guusha ugu weyn oo runtii aan ugu hambalyeynayo qowmiyadeena waxa weeyaan inaan marka ugu horeysa aan ku guuleysanay Somali Heritage Week oo bilaaban doona June 25-keeda ilaa 1da July, kaas oo aan anigu aan garwadeen ka ahaa biilkaas oo aan hordhigay baarlamaanka, Bill 180, kaas oo noqday mid ma garanaysa ay taageeraan dhammaan xildhibaanada kale ee ka mid ah baarlamaanka Ontario, taasoo noqonaysa bisha June sanadkan sanadkii ugu horeeyey ee inuu dabaaldegno Somali Heritage Week, kaasoo ah sharci gobolka Ontario laga ansixiyey, aniguna aan keenay. Horta taas, Maxamed, waxaan oranayaa maarata inay tahay guul weyn runtii. Qowmiyadeenu codkooda mar walba waxay siin jireen xisbiyo kale, ha u badnaadaana kuwa kale ee maaragtay magacooda iyo codkooda iska qaadan jiray, laakiin waxqabadkooda iska yaraayeen.
Si weyn baad u qeexday, waana run oo waxaaba laga garan karay bilihii lasoo dhaafay oo si weyn loogu dabaaldegay maalmaha aad sheegayso toddobaadka Soomaalida inaad sharciyeysay oo aad baarlamaanka horgeysay, wadankaana maanta uu ku jiro sistamka iyo nidaamka dowliga ah uu kamid yahay oo sharci lagu baasiyey waxaa loo yaqaano. Runtii waa sharaf weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaalida gaar ahaana. Adigana waad mahadsan tahay baan ku leeyahay, mudane. Waxaa jirta in aad saa sheegtay dhallinyarada u qaabilsan tahay xisbigaaga oo portfolioda waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ama mas-uuliyaddaada gaarka ay tahay dhallinyarada Soomaalida. Waxa ay leedahay dhalinyaro aada u badan ayaa qoys walba Ilaahay ku manaystay. Maxaad u qabatay dhallinyarada guud ahaan Ontario?
Arrimaha dhalinyarada waad la socotaayo, baarlamaanka waxaan hordhigay biil weyn uu ku salaysan sidii shaqada iyo iskuulka la isu waafajin lahaa, si dhalinyaradu marka iskuulka ay dhiganayaan ay u helaan waayo aragnimo shaqo. Waayo aragnimada shaqo waxay noqonaysaa marka in work integrated learning, oo ah shaqada iyo iskuulku inay wada socdaan oo ay maaragtay aysan kala hadhi karin. Ardaydu markay qalinjibiyaanna la weydiiyo waayo aragnimo. Waayo aragnimona ma ay heli karayaan haddii aanan la siinin inta iskuulka ay ku jiraan ama ay dhiganayaan jaamacadda ama ay dhiganayaan collegeska. Taasoo aan idhi waxaa loo baahan yahay in mushaharna lagu siiyo markaas inay qabtaan internships, co-ops iyo placements, kuwaas oo qayb ka noqonaya markaa inay helaan waayo aragnimo shaqo. Kuwa aan markaas iskuulka ku jirin iyaguna inay eligible u ahaadaan, kuwa iskuulka ka saaqidayna ama meelaha meermeerayana in iyaga laftigoodana aynu xoogga saarno sidii aanu u bari lahayn xirfad oo dowladdu ay lacag u gelin lahayd, xirfadaas oo ah inay markaa bartaan skill tradeska, hadday noqon lahayd farsamada gacanta ah, oo runtii aad iyo aad lacag aad u fara badan maaragtay laga sameeyo, loona baahan yahay dhallinyaradeenna iyo kuwa kale ee maaragtay qowmiyadaha laga tirada badan yahay iyo dumarkaba in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay waa shaqo runtii lacag fiican laga sameeyo, xirfad weynna ah. Taasna, Maxamedow, waxay ahayd guushii dhammaan xisbiyada baarlamaanka ka jira, kuwa dowladda iyo xisbiga iyaguba, dhammaan xildhibaanaduna ay ugu raaceen oo aan ansixinay. Taasna waxay noqonaysaa guul weyn oo maaragtay u soo hoyatay dhalinyarada, inkastoo aan doonayno in la joogteeyo oo la abuuro 27,000 oo shaqo ah oo dowladdu ay sanad walbaba ay arrintaas ay ardayda ay noqoto ardayda markuu jaamacadda dhiganayo college-ka, marka uusan iskuulka dhiganaynin, inuu ay aragnimadaas oo lacag lagu siinayo uu helo. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan xoogga saarno sidii aan uga dhigi lahayn mid aan joogto ahayn, laakiin mid ka mid ah dhammaan barnaamijyada ardaydu ay iskuullada ay ku dhigtaan.
Si weyn aad baad ugu mahadsan tahay iyadana.
Mudane, waxaa jirta sanadkan iyo sanadkii horeba dunida waxaa ku baahay ama ku habsaday cudurka dilaaga ee khatarta ee loo yaqaano COVID-19. Xaafadda lagaa soo doorto ee York South Weston waa meelihii ay ugu badnaabay kamid ahayd Ontario iyo xaafaddaas maxaad ka qabatay oo kow iyo laba aad odhan kartaa?
Waad la socotaayo, waxaa inagu habsaday COVID-19 oo ah runtii arin maaragtay dhibaato weyn adduunka oo dhan ay u keentay pandemic-ga, dad fara badanna ay u dhinteen, oo ka mid ah xaafadeena laftigeena halkan York South Weston, dad badan oo dhalinyaro iyo waayeelba naftoodii ku waayey. Waad la socotaayo, dagaalkii weynaa een qaaday ee halkan waxay ahayd in horta aynu helno meel dadka lagu test garayo, taas oo noqotay mid runtii aad iyo aad u dhib badan, oo ahayd mid maaragtay nagu qaadatay, dowladduna dayacaad fara badan ay ka keentay, oo ay nagu qaadatay ilaa 7 bilood inaan keenno meel xaafadda ka mid ah, 200 Church, oo noqotay xarunta lagu test gareeyo dadka COVID testingka ah, taas oo runtii ahayd mid maaragtay muhiim ah. Waxa aan ku dadaalnay inaan dagaal dheer aan u galno sidii aynu u heli lahayn vaccination facilities ama permanent vaccine facility, meel bartama ah ama dadku ay kusoo hirtaan oo ay ka helaan tallaalka, taasoo runtii ilaa iyo hadda dowladdu ay shaqogab ay ka geysatay oo ay halkaa ay ku dhacday, oo aysan ilaa iyo hadda xaafadeennu aysan haysanin meel rug ah oo dadka doonaya talaalka inay qaataan ay ka helaan. Laakiin waxaan ku guulaysanay, saad la socotid, in aynu sameyno xarumo badan oo dadku ay ka heli karaan inay talaalka ka helaan oo xaafadeena ah, oo markii ugu horeysay lagu sameeyey Charles Webster, iskuulka lagu sameeyey St John the Evangelist, lagu sameeyey magaranaysa George Harvey, lagu sameeyey iskuulo badan iyo meelo badan oo ay ka mid tahay Weston Mount Denis Community Hub, ayna garwadeen ka ahaayeen cusbitaalka Humber River Hospital. Waxaa kaloo iyana sidoo kale West Park Healthcare Center. Sidoo kalena inaan ku guulaysanay inaan tallaalka dadka aan ugu geyno xaafadahooda, oo aanu diidno inaan dowladda sugno, oo aan maaragtay garwadeen ka noqday sidaan ula shaqayn lahayn Humber River Hospital iyo maaragtay Black Creek Health Community Center, UniSOM, Women's Health College Hospital iyo West Park Healthcare Center, sidii aan maaragtay odayaasha waaweyn iyo waayeelka iyo xaafadaha dadka faraha badan ee xaafadeena ah in aan guul ka gaadhnay inaan geyno talaal fara badan ay ka qaataan. Talaalka koowaadna ay qaateen, kii labaadna badankooda hadda ay qaateen, haddana ay jiraan ballamo inoo ballansan oo dadku ay qaadan doonaan toddobaadyada soo socda. Taasna runtii waxaan oran karnaa, Maxamedow, inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii aan dagaalka ugu jirno. Dowladdani way gabtay shaqooyin fara badan, maxaa yeelay waxay ahayd inay maaragtay dadka xaafadeenu waa dadka ugu tirada badan ee runtii cudurkani uu saameeyey, waa xaafadaha loogu yeeray hotspots ama high risk areas oo loo baahnaa in priority gaara la siiyo, taasna maynan helin.
Xisbigiina, mudane, waxaa lagu yaqaanaa inay had iyo jeer sheegtaan inay aada isugu dhow yihiin shaqaalaha. Maxaad u qabateen shaqaalaha marka la eego? Xuquuq badan baa ka maqan, waxyaabo badan baa had iyo jeer la yidhaahdaa waa ay ka dhiman yihiin xuquuqdooda. Maxaad ka qabateen, ama adigu shakhsiyan, xisbi ahaan iyo adigu maxaad ka qabateen oo la taaban karaa?
Waxaa ka mid ah in shaqaalihii oo ah frontline essential workersku xaafadaheena ay ku badan yihiin, PSW gii, oo runtii ay shaqo muhiim ah oo laga maarmayn la-aantood gobolkani uusan hore u dhaqaaqeen ay yihiin kuwa qabanayay, iyakuna aanan maaragtay wax lacaga ama wax taageeraa. Xitaa dowladani ma aysan aqoonsan paid sick days oo ilaa hadda ma ay haystaan. Waxaan soo jeedinay in la siiyo 14 cisho oo nasashaa qofku haddii uu xanuunsanayo ama ay dareemayaan xanuun, taana ma aysan helin. Waa dareemi kartaa marka dowladdii hore markii ay sii baxaysay waxa ay go'aamisay 2 cisho oo paid sick days ah. Dowladdani way timid, way tirtirtay. Hadda ilaa iyo hadda arrintaasna ma hayno, laakiin waxaan filaynaa in maaragtay ay leeyihiin 3 cisho ayaanu aqbalaynaa. 3 cisho dee ma suuroobayso, waxayna rabaa inay ku ekaato ilaa bisha September. Marka waan u baahannahay in shaqaaluhu ay helaan paid sick days. Waxaan u baahannahay dadka PSW gaana in mushaharkooda kor loogu qaado $5, aynuna wax ka qabano arrimaha long term care. Taasna qorshihii guud aanu ku fulin lahayn waanu haynaa.
Isla docda kale, dhinaca dhallinyarada haddaan eegno, waxbarashada ayaa ah muhiim. Waxaa jira dugsiyo aada u badan ama iskuulaad ku yaala magaalada Toronto gaar ahaan iyo guud ahaan Ontario oo mar walba la xiro. Waxaad arkaysaa dadkii way badanayaan, iskuulaadkii la dhisayna waa lasii xirxirayaayo. Waxaad arkaysaa ubad la isugu geynayo, xaafado kale loo rarayo.
Waxaad arkaysaa iskuul wax ahaa maantay oo wax kale laga dhigayo. Maxaad ka qabatay arrinta iyadaa, gaar ahaan meelaha Soomaalidu degan tahay oo danyartaa, oo mar walba iskuulaadka la odhan karo waxaa lagu qaadaa ololo gaar ah si looga dhigo waxyaabo kale? Maxaad ka qabatay?
Waad la socotaa, Maxamedow, iskuulka weyn ee ku yaala xaafadeena ee Nelson Boyle, oo ah iskuul dhalinyaro badan oo xaafadda Falstaff iyo agagaarkeedu ay ka qalin jibiyeen oo dugsi sare ah. Waa iskuulka maaragtay public school ahaa. Waxaa qolada waxbarashadu waxay yidhahdeen iskuulka uma baahnin, waxa ayna doonay inay iibiyaan. Waa inagii dagaal dheer u galnay sidii iskuulkaas ay maaragtay iskuulka Catholic ay yidhaahdeen waanu u baahannahay, ay kuna qaadatay dhib dheer iyo waddo dheer. Markii lay doortayna waxaan ku guulaystay iskuulkii inaan usoo dhiciyo, xaafadeennana aanan la iibinin, wax kale oo dhismana aan laga dhigin, laakiin ardayda xaafaddu ay ka dhiganayaan iskuul waxbarasho. Iskuulkaas oo hadda ku jira gacanta Catholic schoolka, dhalinyarada yaryar ee Catholicgana ay wax ku baranayeen aqoontoodii. Iskuullada in la iibiyana ma aha, maxaa yeele haddii uusan public schoolka u baahnayn, waxa u baahan Catholiga. Hadduusan Catholiga uusan u baahnayn, waxa u baahan kuwa publica ah. Kuwa publica haddaysan u baahnayna, bulshada xaafadda ayaa u baahan, maxaa yeele iskuulladani waa meel xarumeed bulshadu ay isugu iman karto kana faa'iidaysan karto. Marka ma doonayno in iskuulladeena laynaga iibiyo. Taas waa guul weyn. Waad la socotaayoo sidoo kale isagana iskuulkii York Memo, oo runtii ah iskuul taariikhi ah, taariikh dheer xaafadeenna iyo bulshadeenna u leh, oo ah kii gubtay. Dab weyn ayaa ka dilaacay. Dabkaas runtii waxaa nasiib wanaag ah wax cid uu wax ku yeeloobay ma ay jirin, laakiin iskuulkii wuu burburay. Dagaal dheer baan u galnay iskuulkaas taariikhiga ah ee dagaalkii koowaad askartii u dagaalamay ee maaragtay loogu magac daray York Memorial CI ama York Memo CI, iskuulkaas oo taariikh weyn bulshadeena u leh, xarun weyn oo maaragtay communitygana hub u ah, in maaragtay la doonayay in maaragtay la dayaco, iskuulkiina halkaas laga tuuro. Marka waxaan ku guulaysanay in iskuulkii dib loo dhiso, iskuulkana in la dhisi doono, sidii uu ahaana dib loo soo yagyeeli doono, taasoo ah mid muhiim u ah dadka taariikhdeena iyo xaafadda iyo bulshadeennaba. Taas waa mid aan ku guulaysanay, Maxamedow. Waxaa kale oo ay hadda leeyihiin in maaragtay iskuulka George Harvey, isaguna iskuul muhiim ah oo shaqo gaara inoo haya, isagana in shaqadiisii la wado oo muhiim ah. Taasna ma doonayno in labada iskuul la isku daro. Labada iskuul mid waliba waa loo baahan yahay, shaqadoodana waxaan rabnaa inay sii socoto oo aan la kala qaadin.
Waan gartay, si weyn baad wax uga qabateen runtii Falstaff iyo xaafadaha aad sheegayso. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa degan oo iskuulaadka ka dhigta. Waxaan xusuustaa iskuul kale oo loo yaqaano Montessori oo aan ka fogeynba xafiiskaaga, in markii hore uu ahaa iskuul Katholiga, haddana uu noqday masaajid iyo iskuul diinteenna dadka lagu baro Islaamka ah. Marka waa waxyaabaha la odhan karo meel baa laga qaaday oo meel kale loo jeeyey, laakiin waa isla waxbarashadii. Annagoo ku jirna arrintaa iyada ah, iskuulaad badan baa weli la xiraa oo aada u badan. Communityyaasha ama beelaha ku nool waddankaana waxay leeyihiin xarumo waaweyn oo markooda hore iskuul ahaa ama si gaara loogu dhisay. Soomaaliduna ma lahan. Intii laga dhigi lahaa mallal iyo waxyaabo kale, suurtagal ma tahay in loo jiheeyo Somali Community Center waxaa loo yaqaano, ama xarun Soomaalidu leedahay oo isugu timaado sida communityyaasha kale, oo aada u weyn oo qaabaysan oo habaysan?
Su-aal wanaagsan wey, Maxamed. Iskuulladeena waa u baahannahay oo iskuulkii maadaama loo baahan yahay oo muhiim uu yahay, taarikh gaar ay leeyihiin. Laakiin dabcan arrintaa ka hadashay ee xarun communitygu ay leedahayna waa loo baahan yahay, wax dhibaataana ma laha. Waxaa laga wada shaqeyn karaa saddexda dowladood oo wada jir ah in communityga dhulna la siiyo, in maaragtay arrintaas communityguna ay garwadeen ka noqdaan. Waa wax dhici kara oo maaragtay u baahan in communitygu ay maaragtay arrintaas ay bilowdo. Dhib waa wax suuroobaya. Waxaan loo baahan yahay dhammaan saddexda qaybood dowladdu inay qayb ka qaadato oo muhiim ah. Waa wax suurtoobi kale weeyaan, Maxamed.
Mudane Faysal, haddii aan su-aal kaa weydiiyo dhinaca guriyeynta iyo aqalada, hoygu waa waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah. Dadka danyarta ah ee wadankan, gaar ahaan Toronto, guryo aada iyo aada u liita ayay degan yihiin. Runta marka loo hadlo, guryahaas waxaa jira badankoodaba in Soomaali ay degan yihiin, ubad badan Soomaaliyana ay ku nool yihiin. Xisbigiinuna had iyo jeer wuxuu ka hadlaa arrimahaas. Waxa qorshe ah oo ka duwan nidaamka hadda guriyeynta ama aqalada dowladdu ay ku sugan yihiin ood haysaan xisbi ahaan ma jira?
Waa soo socday, Maxamed, oo arrinta aqaladu waa arrin muhiim ah. Dagaal dheerna waan ka galnay, oo runtii maaragtay xisbiga iyaguna waa xisbi runtii diyaar u ah dadka inuu shaqogeliyo, diyaar u ah barnaamij kasta oo noloshooda ku xiran inaan wax ka qabano. Arrimaha aqalada, saad la socotid, dayacaad ballaaran ayaa ka jirta. Waxa ayna soo socotay oo ka bilaabatay 1996kii, markii John Chrétien iyo Martin ay maaragtay ay yidhaahdeen aqaladu annaga mas-uuliyadayada ma aha, waxayna hoos imanaysaa gobolada. Goboladiina ay markaa dowladdii markaa Mike Harris ay isana ay tiri, ma garanaysaa, annaga arrimaha aqaladu awoodayada ma aha, shaqana kuma lihin. Iyaguna ay kusoo rafaceen dowladaha hoose sida Toronto iyo municipalitieska oo kale ah. Taa waxay keentay markaa in maaragtay wax laga qabtay ama wax waxqabad ah ama co-op la dhisay ama dadkii in laga caawiyo xitaa inay noqdaan dad aqalo iibsan karaya ay horta ay soo afjaran. Saa la socotid, Maxamedow, 3 bilood ka hor hogaamiyaha xisbiga iyaga Andrea Horwath waxa ay soo bandhigtay Our Housing Plan, kaasoo qof waliba ay ka heli karaan hadday booqdaan Ontario NDP ca, oo marka ay galaan housing plankayaga ama Ontario NDP housing plan, oo aan doonayno inaan marka ugu horeyso arrimaha rent control inaan wax ka qabano oo aan soo dejino in horta la xakameeyo in arrintan ku saabsan above guidelineska, in nimankan aqalada waaweyn, shirkadaha waaweyn ee aqalada iska lehi, inay maaragtay ay sanad walbaba ay marka ay albaabka intay rinji mariyaan oo yidhaahdaan maaragtay waxa aanu doonaynaa above guidelineska increasekan inaan ku darsano, taasna in la mamnuuco. Maxaa yeelay aqalka qofka laga kiraystay ama landlordku isaga ayay mas-uuliyaddiisu saaran tahay inuu wixii jaba uu isagu inuu hagaajiyo. Maaha maaragtay sanad walbaba in loo fasaxo dadka degan inuu lacag kalo dheeri ah inuu ka qaato. Waad la socotaa, haddana waxaa jira annual increases oo sanad walbaba. Sanadkan waa la xakameeyey, laakiin dadkii waxay gaadhsiinayaan in aqaladii aysan suurtagal ahayn in dadkii ay kiraystaan. Maxamed, waxaan ka dagaalamay in la xakameeyo karaynta aqalada xooga ku socota, in above guidelineska in la mamnuuco, especially waqtiga pandemiga ah iyo mar walbaba in dadka, maadaama aan pandemic aan ku jirno, in arrimaha aqalada laga taageero kirada oo loo sahlo inaysan aqaladii aan laga saarin oy ku noolaadaan, in dadku markaa nolosha ay awoodi karaan. Maxamed, waxaan u baahana dadkii inaan dib shaqadii aan shaqooyinka dib ugu celino, inaan abuurno economic recovery oo ah dadkii caawinaya, kor u qaadaya noloshooda. Waxaan ka hadlay dhalinyarada yaryar ee shaqada diyaarka u ah. Shaqada waa inay ku bartaan iskuulka markay dhiganayaan, si markaa lacagna loogu siiyo, ay waay aragniman ay ka helaan. Kuwa shaqalaanta ay haysana in markaa loo abuuro shaqooyin baaxad leh. Marka arrinta aqalada barnaamij baanu noo yaala meel oo aan doonayno inaan wax ka qaban, inaan aqalo badan oo ku salaysan dadku inay isu yimaadaan, iyagu ay maamushaan aqaladoodan in la dhiso, in sidoo kalena dadka aan ka caawino lacagta ugu horeysa ee aqalka la dhigayo. Dadku ma awoodaan. Marka taasna inaan ka dhigno 10% si ay markaa ay u noqdaan inay horta ay qaadan karaan meel ay iyagu ay leeyihiin, kadibna kirada ay la bixi kareen. Maxaa yeelay dhallinyarada yaryarayd dhulka ay ku dhasheen, xaafadaha ay degan yihiin, marka ay weynaadaan, jaamacadihii ay ka baxaan, ma awoodi karaan inay iibsadaan aqalka, ma iibsan karayaan. Marka arrintan waa arrin priority ah loona baahan yahay in wax weyn laga qabto. Barnaamijka iyagana waxaad ka akhrisan kartaan Ontario NDP ca, Ontario NDP housing plan.
Marka ma waxaad leedahay waxaad ka dhigaysaan guryaha cusub oo ay dadku iibsanayaan lacagta hore ee loo yaqaano down paymentiga loo yaqaano ayaad ka dhigaysaan, dowladdu ay ka dhigaysaan? Ma taasa ayaad leedahay, mudane?
In horta access loo siiyo oo maaragtay kasoo qaad 10%-ka ugu horeeya inuu qofku uu helo, hadhowtana marka uu aqalkiisii dego tartiib tartiib marka uu dowladda uga iibsado. Ma fahantay?
Marka ma guryaha hadda la degan yahay baa la duminayaa si aad ku tala jirtaan ama aad isleedihiin, mase guryo cusub iyo degaan cusub baa dadka loo bilaabaya, la dejinayaa?
Guryaha dowladda ma, waxaan ka hadlayaa aqalada dadku ay iibsanayaan baan ka hadlayaa, dadkii inay iibsadaan. Maxaa yeele, Maxamedow, dadku badankoodu ma doonay aqaladooda inay degaan, waxay doonayaan aqal iyagu leeyihiin inay degaan. Dadna waxay doonayaan aqalada inay kiraystaan. Marka waa inaan maaragtay dadna waxay doonayaan inay ku noolaadaan aqalo co-op ah. Marka waxaasoo dhan inaan dadkii aan u diyaarino.
Marka waa qaab kale oo ka duwan qaababkii hore u jiri jiray oo ahaa in dowladdu guryo hore ay lahayd oo aada u bahdilan dadka ay dalbadaan, ka gadaalna muddo sugaan, ka gadaalna la siiyo qofka, wax badanna aan laga qaban. Wax ka duwan weeye, waa qaab kaloo cusub qaabka aad ka hadlaysaan.
Ka doonaya ee shaqaysta ee aqal iibsan karayana, in hadduusan haysan aqalada lacagta uu dhigi lahaana, in dowladdu ay sii siiso, hadhowna tartiib tartiib uu uga iibsado dowladdii, si markaa qofkii loogu fududeeyo inuu noqdo hantiile aqal iibsan karaya. Taas hore umaysan dhicin gobolkaas aad la socotid. Marka waxaan doonaynaa arrintan inaan soo afjarno.
Runtii waxaan leenahay loo fadhiye, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah hadday suurto gasho ama hirgasho. Ugu dambeyntii, mudane, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, muddo ayaad ka shaqaynaysay beesha Soomaalida iyo guud ahaan Ontario u shaqaynaysay. Muddo dheerna waxaan isla soo marnay dhinaca saxaafadda iyo waxyaaba badan baan soo kasoo wada shaqaynay. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, runtii la oran karana waxaa tahay madaalo taagan meel walba ama goob walba dadku isugu yimaado, maxaad dadka ku oran lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad ka codsan lahayd? Maxaad ka oran lahayd fursaddan maanta aad haystid, mudane?
Marka ugu horeysa, Maxamed, waxaan doonaya inaan u diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Gobolka Ontario wuxuu yahay gobolkii ugu horeeyey ee laga dhaqangeliyo Somali Heritage Week. Runtiina aniguna aan ku faraxsanahay qofkii ugu horeeyey ee kamid ah qowmiyaddeena ee loo doorto baarlamaanka gobolka Ontario, oo runtii si gaara iska xil saaray. Waxaana doonaya inaan u mahad celiyo dhammaan hogaamiyaasha bulshadeena ee qeyb weyn ka qaatay, ee petitions ka soo qoray, ee maaragtay qeyb lixaad le ka qaatay in horta biilka laftigiisa la dhaqangeliyo. Sidoo kale waad la socotaanoo maaragtay waxay noqonaysaa toddobaadka Soomaalida iyo dhaqanka iyo Somali Heritage Week, oo runtii ah toddobaad maaragtay aynu isu nimaadno oo aynu dib u eegno oo aynu qiimo weyn u yeelno dhaqankeena, taariikhdeena iyo hidaheena, taasoo kulminaysa waqtigii gobonimada, sharafta qowmiyadda Soomaaliyeed, oo ka bilaabanaysa 25-ka bisha June ama Junio ilaa iyo 1-da July ama Julaayo, oo taasoo runtii ah maaragtay toddobaad buuxa oo runtii uu yahay toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, oo qiimo gaara ugu leh Soomaalida ka soo jeeda Geeska Afrika, oo ah maaragtay iyo baaxadda weyn ee Greater Horn of Africa, oo ina kulminaysa dhaqankeena, taasoo runtii ah meeshii ugu horeysay ee waqooyiga Maraykanka dhaqangelisa hidaha iyo dhaqanka toddobaadka Soomaalida. Anigana sharaf gaaray ayay ii tahay inaan idinkala qaato fursadan qiimaha leh oon idiin hambaliyeeyo toddobaadkan weyn. Sidoo kalena oo ku hadlaya magaca maaragtay hogaamiyahayga Andrea Horwath iyo dhammaan xubnaha ka tirsan xisbiga NDP da, inay farxad weyn noo tahay inaan idinkala qayb qaadano dabaaldegyada iyo maaragtay farxadda weyn ee runtii aynu u dabaaldegayno toddobaadka Soomaalida dhaqankooda iyo taariikhdooda ama Somali Heritage Week, oo ah mid mudnaan weyn inoo leh sidii aynu reflection iyo maaragtay qiimeyn iyo honoring na aynu u samaynayno, aynan u dabaaldegayno, taasoo kulminaysa also, taasoo haddana kulminaysa sideedoo kale waqtigii ay gobolada waqooyi iyo maaragtay kuwa koonfureedba isu yimaadeen iyo walaalaheena Jabuutina ay noqdeen maaragtay toddobaadkii iyaga laftigoodu xorriyadda iyo gobonimada ay heleen, ayna kulminayso dhammaan maaragtay muhiimadda ay leedahay sharafta iyo maaragtay gobonimada ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Africa ku nool. Innagana ay tahay taariikhdeenna oo ay tahay inaynu maaragtay farxad iyo reynreyn gaaran inoo leh. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlay magaca dhammaan hogaamiyahayga Andrea Horwath iyo xisbiga NDP daba, hambalyo baan idin leeyahay. Soomaaliyana ha noolaato. Runtiina waxa weeye xafiiskaygu mar walbaba wuxuu u heelan yahay siduu dadka degan xaafadda York South Weston uu ugu adeegi lahaa, hadday noqon lahayd arrimaha idinka soo gala gobolka Ontario. Marka mar walbaba xafiiskaygu waad ogtihiin wuxuu ku yaalaa wadada weyn ee Weston Road, 1965 Weston Road. Waxaad nagala soo xiriiri karaysaan 416 2 416 243 7984, ama idinkoo igu soo qori karaya fxasan-co@ndp.on.ca.
Mudane Xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doorto xaafadda York South Weston, Ontario, dowladda goboleedka ku jira Ontario kamid ah baarlamaankeeda, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga oodna siisay. Waxaan ku leenahay hawsha kordhi oo horey u soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir Xasan, iyo dhammaan walaalaheena maaragtay muuqaalka Soomaalida oo shaqo muhiima bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Ontario iyo maaragtay Canada oo dhan u haya.
Waan idinka mahad celinayaa booqashada aad nasoo booqateen toddobaadkaasna. Waxaan rajaynayaa Soomaalida taariikhdeeda iyo hidaheeda iyo Somali Heritage Weekana inaad maaragtay hambalyadan dhammaan naga gaadhsiisaan, dhammaan aniga iyo hogaamiyaha Andrew Horvat iyo dhammaan xisbiga NDP da oo dhan, inay noo tahay farxad gaara inaan ku guulaysano inaan gobolka Ontario u noqdo gobolkii ugu horreeyay ee ansixiya Somali Heritage Week.
Waddanka Soomaaliya dhibaatada ka taagan waxaa ka mid ah iyadoo ayna jirin waxaa loo yaqaano oksijiinta ama dhakhaatiirtu ay la daalaadhacayaan dadka cisbitaalada ku jira, kuwa gaarka ah iyo cisbitaalka Martini oo dowladdu ay ugu tala gashay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in si gaara dadka looga warqabo ama lagu xanaaneeyo. Dhowaanna waxaan khadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha cisbitaalka, waa Doctor Cabdilcasiis Shombe, oo si weyn iga warramay dhibaatada haysta cisbitaalka iyo guud ahaan dadka Soomaalida. Haddaba adduunka daafihiisa Soomaalida ku nool ayaa looga bartay had iyo jeer inay istaagaan oo wax un qabtaan, haba yaraatee, haddii ahaan lahayd wacyigelin, tawjiih iyo baraarujin dadka loo baraarujinayo in ay masaafada ilaaliyaan, gacmaha iska dhaqaan iyo nadaafadda guud ay ilaaliyaan, sidoo kale afka ay xirtaan ama afxirkana ay qaataan, islamarkaasna ay si weyn isaga warqabaan. Magaalada Toronto ayaa dhowaan waxaa dhalinyaro ama dad guddi ah ay isxilqaameen, waxayna bilaabeen inay bilaabaan qaab ay dadka u caawin lahaayeen. Gabar ayaa fikrad keentay halkaas oo ah in dhaqaale loo aruuriyo si loogu gado oksijiinta ama haamanka oksijiinta cisbitaalka u baahan yahay. Aan soo dhoweeyo Yuusuf Abikar oo loo yaqaano Yo Baby oo ka tirsan guddigaas ama dadkaas isxilqaamay. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka. Isla docda kale, Yuusuf Kowneyn ninka la yidhahdo ama Kowneyn Sheeke Xariir oo UK dadka u yaqaanaan oo isna ka mid ah, waxaan jeclaan lahaa mudane inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Muuqaalka Soomaalida. Sidoo kale gabadhii iyadu lahayd fikradda deeq aruurinta dadku ay bilaabaan lacag inay isku dardaraan, waa Marwo Ubax Cabdulaahi Xasan Firimbi oo iyaduna ku nool magaalada Toronto, ayaan jeclahay inaan soo dhoweeyo. Marwo, ku soo dhowow barnaamijka. Yuusuf Abikar Yo Baby, maxaad ka oran lahayd maanta oo aad dhowaan waxaad ku kulanteen magaalada Toronto si aad deeq aruurin u samaysaan? Maxaad ka oran lahayd dhibaatada jirta, meesha dadku marayaan iyo mashaakilka taagan? Maxaad dadweynaha la qaybsan lahayd?
Sida aan la socono marxaladda waddanka hadda uu maraya iyo cudurkan dilaaga ah ee waddankii dib ugu soo laabtay, dadkeenii oo maalin walba ku baaba'ayaan isbitaalada, haddii ay ahaan lahayd Muqdisho iyo haddii ay ahaan lahayd gobollada iyo meel kasto. Jaaliyadda reer Toronto maanta waxay isugu yimaadaan halkan si ay hal ama laba erey ugu yiraahdaan cudurkan halista ah ee dilaaga ah ee dhibaatada ummadda ka haya. Ilaahay ha ka dulqaade. Runtii waxaa noo suurta gashay markii aan ka wada tashanay, isku nimid, haddii aan nahay communitygeena, asxaabteena reer Toronto, in aan furno fundraising. Fundraisingkaasoo inoo samaysay walaashay Ubax Firimbi oo runtii suuragelisay fundraisingkaas inuu suuragalo. Runtii 2 cisho, 3 cisho ka hor ayay ahayd markii ay furtay walaashay, kheyr Allaha ka siiye. Haddana wuxuu marayaa ilaa iyo $6,000. 2 cisho gudaheeda waxaa lagu guray $6,000. Muhiimadda ugu weyn aan halkan aniga u taaganahay, asxaabteydana ila qabaan, waxa weeye in qof walba meesha uu joogo qurbaha uu ka istaago, ka sameeyo fundraisingkan. Dadkeena Soomaaliyeed inaan dibadda ka fiirsano oo keliya ma aha, waa inaan u danqanaa, waa inaan garab istaagnaa, waa in aan suuragelinaa in qof walbo uu wax guri karo, uu wax aruurin karo, una gurmin karo dadka isbitaalada jiifo ee ku dhibaataysan ee cudurkan halista ah uu maalin kasta ku hayo.
Dadkaas oo ay adag tahay inay neebsadaan oxygen la'aan.
Kownayn Sheeko Xariir ama UK, maxaad ku dari lahayd inta uu yidhi Yo Baby?
Walaal, waa mahadsan tahay, Maxamed. Walaal, halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo intii uu sheegay walaalkii Yuusuf oo ahayd barnaamijka maanta halkan aan usoo istaagnay, oo ah mid wacyigelin oo ah ta koowaad oo ah wacyigelin iyo talabaad oo ah waxtar. Mid waa inaan ka wacyigelino dadka walaalaheen Soomaaliyeed ee ku aafoobay ama dadka aan weli uuna soo gaarin inay ka taxadiraan cudurkan oo u baahan in la kala fogaado, in gacmaha la maydho, in maaragtay la gashto maaskaha. Midda kalena waa waxtar oo aan waxtarayno dadka walaalaheen ah ee ku dhibaatoobay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay cudurkani uu qofkii ay jeclaayeen uu ka qaatay, oo qadar Alle ah oo Ilaahay qadar uu keenay ah. Taas waan uga tacsiyinayaa. Midda kaleo waxtarka waxay tahay, maxaan qaban karnaa annaga as a community ahaan hadda, maadaama reer Toronto aan nahay, arrintan aan usoo istaagnay? Marka hore waxaan uga mahad celinayaa walaashay Ubax Maxamed Firimbi oo samaysay go fund pageka la yidhaahdo GoFundMe. Ubax Cabdulaahi oo loo Ubax Firimbi uu dhalay. Ubax, waxaan leeyahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa istaaga aad istaagtay iyo suuka yeeridda aad suuka iyo dhammaanta, taas oo ah goalkii ay set garaysay oo ahaa in la sameeyo $10,000. 10,000kaas oo dollar oo loogu talagalay oo lasii wadi doono, laakiinse loogu talagalay in lagu iibiyo 200 oo haamood oo haamaha oxygenka ah. Haddaba 200 oo haamood, halkii haam waxaa leeyahay waa $50. 200 oo haamood waxay badbaadin kartaa boqolaal qof oo Soomaali ah oo maanta oxygenkii aan haysanin. Marka goalka ugu horeeya waa taas, inaan sida ugu dhaqsaha badan u gaarsiino 200 oo haamood magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dhibka uu ka jiro. Taas waa mid. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa halkan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee u taagan habeen iyo maalin u taagan inay ay ku dadaalaan bukaanada ku jira dhakhaatiirta.
Marwo Ubax Cabdulaahi Xasan Firimbi, adoo aada ugu mahadsan shaqada badan oo aad qabatay iyo fikradda, bal maxaad ku daraysaa inta ay laba Yuusuf yidhaahdeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Alxamdulilaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan horta u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhammaaday cudurkan dilaaga ah COVID-19. Inta u xanuunsanaysa oo isbitaalada ku jirtana waxaan Ilaahay oga baryaynaa caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo. Walaalahay ayaa hadalkii maaragtay dhameeyey. Meel hoo u baahan hadal uma baahna.
Waa gartay. Haddii aan ku noqdo Yo Baby, dabcan dhaqaalo aruurin baa la bilaabay, aad bilowdeen. Maxaad u soo jeedinaysaa dadka Soomaalida ee caalamka ku nool daafihiisa, kuwa daawanaya TV-ga? Maxaad ka oran lahayd, ma ka codsan lahayd?
Waxaan codsanaynaa mar kale qurba joogta meel kasta adduunka joogaan inay garab istaagaan walaasheen Ubax Firimbi, ayna sameeyaan fundraising ama GoFunding si loo helo wax uun. Annaga haddii aan isku tagno, ilaa maan saddex ilaa iyo afar mashiin iibino, wax un baan samayn karnaa, yaanan ku fogaanin. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u gurmadaan sida walaashay Ubax Firimbi isku xilqaantay, annagana aan isku xilqaadnay, in qof walbo uu u gurmado kana qayb qaato sidii waddankeeni Soomaaliya aan wax u gaarsiin lahayn.
Mister Kownayn, waxaa jira
Meel walba ay joogto inta ka qayb qaadatay, jazaakum Allahu khayr. GoFundkan waa noo soconaya insha Allah. Goal fiicanaan leenahay insha Allah. Haddii Ilaa yiraahdo, waxaan rajeynaynaa in sidii loogu talagalay ay maaragtay marto.
Waxaan gartay, si weyn baad u qeexday. Haddii aan mar kale kugu celiyo Ubaxay, marwo, maxaad u soo jeedin lahayd dadka daawanaya barnaamijka? Maxaad ka codsan lahayd? Maxaad ku oran lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa GoFundkan aan sameynay in maaragtay ay nagala qayb qaataan, taasoo maaragtay igu dhalisay maadaama culays iyo cudurro uu wadankii ka jiro, isu tagii isu imaanshihiina ay suurtogeleynin, albaabadii aan garaaci jirnay ay suurtogeleynin.
Waxaa noo fududaatay inaan maaragtay GoFundMe aan samaysano si maaragtay processka qofka maaragtay uu maraayo ay ugu sahlanaato oo lacagta uu halkaas ugu shubo.
Waa tahay, Marwo Ubax Cabdulaahi Xasan Firimbi, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligo aadna siisay. Sidoo kale mudanayaasha laba Yuusuf, aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiina qaaliga ood idinkuna na siiseen. Horey u socda howlkamadaalooyinow, ciddii weliba hayaan baan idin leenahay, ka qayb qaato, horumariya oo dadka sidii 2011-kii abaarihii dhacay iyo 2016-kii aad isu xilqaanteen tiiyoo kale mariya, dadkana ka codsada in ay dhaqaalo dhiibaan oo jeebka gacanta geliyaan, kana qayb qaataan barnaamijkaas isaga ah oo muhiim u ah in qof walba meeshuu joogo uu uga qayb galo. Haddaad qof u iibisid haan oxygen-a, wax weyn baad qabatay. Runtii badbaadada waa muhiim, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin innaguna intii tabarteen ahayd, tabarteennu ay tahay, waa in aan dadaalno oo samayno. Maxaa yeelay horey baa loo yidhi, nin walba tabartiis baa qodaxdu ugu tagtaa. Aad baad u mahadsantihiin, hore u socda ayaan idin leenahay, shaqo weyn baad qabateen.